Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamij kale, janalku waa Aftahan Production, barnaamijyaduna waa isdaba joog. Si aad ula socoto barnaamijyadan isdaba joogga ah ee ka baxa janalkan YouTube-ka Aftahan Production, kusoo biir janalka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Wax badan oo kaa qarsoon ayaad arki doontaa hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya waxa ay bilowday in ay horay u sii wado heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay 1dii January ee sanadkan 2024. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa noqonaya hadal lama filaan ku noqday bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qodobka koowaad ee barnaamijkan, ku eegi doonaa warbixin ku saabsan sida ay Etoobiya weli ugu rajo weyn tahay helitaanka baddii Muuse Biixi uu u saxiixay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, Soomaali fara badan ayaa soo weydiinaysa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay ama ay soo socotay heshiiska Turkiga difaaca badda Soomaaliya, uu og yahay in Etoobiya dad naga difaaca aynu haysanno, maxaa kalifay inuu madaxweynuhu intuu Addis Ababa tago lagu bahdilo? Hadduuba madaxweynuhu awood meel ku og yahay, muxuu Addis Ababa ka doonay? Sidee isku waafaqaysaa heshiiska Turkiga ee difaaca badda maalmo ayuu soo socday ama muddo ayuu soo socday, oo Turkiga rajada aynu ka lahayn inay noo difaacdo baddeenna mid hadda soo booda ma aha oo cabbaar ayay soo socotay, iyo madaxweynihii oo Addis Ababa lagu bahdilay way iswaafaqi laadahay? Shacabku waxay leeyihiin, sidee isku waafaqaysaa madaxweynaha oo haysta awood uu Etoobiya uga hortago inuu shir Etoobiya ka dhacayo uu aado? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qorshihii Isaaq Isaaq dilay ee Muqdisho maxaa kusoo kordhay? Xildhibaanadii Isaaq ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xaalkooda waa sidee? Qaar ka mid a xildhibaanadu waxay joojiyeen in ay baraha bulshada xitaa ugu tacsiyeeyaan Isaaqa Muqdisho lagu dilayo. Wax miyay ka og yihiin mise naftooday la baqayaan? Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegaynaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Channelka YouTube-ka Aftahan Production aad igala jaan qaadi kartaa. Si aad ila socoto barnaamijyadeeda, kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Wax badan oo kaa qarsoon ayaad arki doontaa, laakiin haddaadan channelka subscribe saaran, barnaamijyadan isdaba joogga ah lama jaan qaadi karaysid. Dadka Soomaaliyeed waxay soo weydiinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta awood uu Etoobiya isaga difaaci karo, maxaa kalifay inuu shirka Addis Ababa ka dhacaya Midowga Africa uu aado? Dowlad dowlad kale dagaal kula jirto, madaxda dowladda laga gardaran yahay weliba intay timaado caasimad looga soo duulay shir uga qaybgalaysa, Xasan Sheekh kahor lama arkine, see wax u jiraan? Masar iyo Etoobiya isku dhacsan, madaxweynaha Masar Midowga Africa shir ay ku qabanayaan Addis Ababa ma yimaado. Madaxweynaha Eritrea iyo Etoobiya muddo ayaa xurguf ka dhexaysa, walow markii dambe la yidhi way heshiiyeen, haddana ilaa iyo hadda lama arko isagoo Addis Ababa inta yimaado shir ka qayb galay. Sidee ku dhacday dowlad ku soo duushay madax bannaanida dalkaaga, dowlad kaaga soo duushay Addis Ababa, in adigoo madaxweynaha meeshii tagtid, weliba adigoo haysta dowlad awood leh, Ilaahay baa awood leh, oo Turkiga ah oo ku difaacaysa, maxaa kalifay inaad isbahdisho? Madaxweynaha su-aalahaasaa dul hoganaya. Anigu afhayeenka madaxweynaha maahay, xogayaa madaxweynahana maahay, jawaab khusaysa madaxweynahana halkan kama sheegi karo, laakiin anigu inta aan aqoon u leeyahay iyo inta aan baaritaan ku sameeyaba, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Madaxweynuhu shalana gacan waxba kuma hayn, haddana gacanta waxba kuma hayo. Siyaasad xumo iyo fudayd iyo dhaqaale raadin ayaana boholka tuuraysa. Madaxweynuhu aday ceeb kula tahay wixii ku dhacay, aday ceeb kula tahay, isaga ceeb lama aha. Madaxweynaha muhiimaddu waa in kooxdiisu ay lacag heshaa, in dhaqaale lagu dhufto, in Damujadiid ay soo galaan qandaraasyo waaweyn, intaasuu dareeraya. Madaxweynaha la bahdila iyo xanuunka iyo murugada annagayna haysataa, laakiin cid kaloo maanta ka fikiraysa ama waktigaa lur iyo qabow uu ku hayo horta taa ma jirto. Heshiiska la yiri mudduu soo socday ee Turkiga ee la yiri marka ugu dambeysay ayaa baarlamanka la marsiiyena, shalana ma faahfaahsanayn, haddana weliba ma faahfaahsana, oo ilaa iyo hadda madaxdii dalkan maamulaysa xitaa kuma aysan qancin. Xildhibaanadii qaar ayaan ku qanacsanayn, laaluush baa looga soo gudbiyey xitaa ansixinta baarlamanka. Marka arrin wanaagsan oo qaranka sharaf u ah Laaluush laguma bixiyo. Sidaa darteed arrintaasna su'aal baa ka dul taaganoo sheekadan ah Turkigaana difaacaya 2024 qof aqli leh looma sheegi karo. Dowladda Turkiga markay Etoobiya weerarayso danta ugu jirta maxay tahay? Ma waxaa jirta dowlad bilaa qorshe ku weeraraysa dowlad kale? Ma waxaa jirta dowlad aan danteeda eegayn? Soo ma ogid xildhibaanay leeyihiin Turkiga, xildhibaanada Turkiga wasiirada la xisaabtana ku imaanaya. Ma dowladda Turkigaad iga dhaadhicinaysaan intay soo duusho ayay Soomaaliya garab istaagaysaa, markaasay diyaaradihii kicinaysaa, markaasay Etoobiya ku duulaysaa? Wixii dhici doona horta Ilahay baa og, laakiin tan mid hadda noo cuntamaysa oo aan fahmi karno oo ummad Soomaaliyeedna aan u sheegi karno wallahi ma muuqato, laakiin waan arkaynaa wixii kusoo kordhaa. Magaalada Muqdisho markay ka bilaabatay Isaaq Isaaq dilaya oo qandaraaskii dalalka iyo qaarijinta caasimadda ka bilowdeen, xildhibaanadii Isaaq ee labada aqal ee baarlamanka aamusnaana ka soo hartay. Hal gabar ayaa ka dhaqdhaqaaqaysa, intii kale lama hayo. Maxay tahay sababtay u aamusan yihiin? Ma qorshahanay wax ka og yihiin oo ma waxay la shaqaynayaan Muuse Biixi? Ilaan Muuse arrintan abaabulaya, Muuse Biixi baa abaabulaya dilalka qorshaysan, mise naftoodii u baqayaan? Qandaraaska Muuse uu wado waxaa la wada rag Muqdisho jooga oo Isaaqa oo ka tirsan golaha shacabka. Waa kuwa ilaa iyo hadda aanan ka dhiidhin dilalka saddexda ka badan ee gudaha Muqdisho Isaaq loogu geysanay. Isaaq dil, Isaaq baa tahay, Isaaq dil. Barnaamijkan waa qandaraas ilaa Muqdisho ilaa isku xiran xildhibaanka ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonto heshiis beenaadkii Muuse Biixi ay Addis Ababa kula gashay. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in wejiga labaad ee heshiiska la ballaari doono oo ay ula jeedaan ficil, taasoo ay sheegeen in ciidamada Etoobiya heegan la geliyey, ciidamadii badda Etoobiya ay heegan ku jiraan, isla markaana ay qorsheynayaan maalmaha nagu soo aadan inay u dhaqaaqaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Etoobiya hadalkan inay sheegto ayadoo baarlamankeennu ay ansixiyeen difaaca badda Soomaaliya oo ay Turkiga difaaci doonaan, walaalayaalow, runta maalintay soo dhoweyd ayaa la joogaa. Hadda runta waa loo wada jeedaa. Hadday Turkina difaacayso iyo hadday indhaha naga eeganaysaba, Etoobiya warkaasaa ka soo baxay. Qorshaheedu waa dhaqaaq. Bal diyaaradihii Turkigaan sugaynaa, maraakiibtii Turkigaan sugaynaa, sida ay inoo sheegeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba aniga kuma qanacsani dalkayga in la dhibaateeyo. Hadday sheekadu noqoto dal aan ka dhashay iyo cadowna, anigu dalkaygaan la jiraa, dadkaygaan garab taaganahay. Nidaam kastoo lagu difaacayo dalka anigu diyaaraan u ahay, mana mucaaradayo, hana iga sugay. Laakiin beenta iyo boodh isku qariska dhaqaalaha lagu raadinayo ee ummadda masaakiinta beenta loogu sheegayo, Cabdulaahi Balwaan waa diiday. Warkaas ma maqlaysaan? Aniga ma ogoli, waa diiday, mana iga dhaadhicin kartaan, mana idinka yeelay. Laakiin wixii runa iyo meeshay wax ku dambeeyaan barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Runta in la sheego wax ka muhiimsan haba yaraatee ma laha. Tanina waxay calaamad u tahay horumar, maxaa yeele marka runta la sheegayo horumarkaa dhow. Haddaan runta la sheegin horumar rajo lagama laha. Marka Soomaaliye, waxba yaanan qabiil iyo qurun waqti ku bixinina, runta iyo horumarka aynu eegno. Wixii ku soo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijyada isdaba joogga ah ayaad kula socon doontaan. Intaynu barnaamijkan midnimada ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.